Saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha Israa'il ayaa si adag u duqeeya meelo kala duwan oo ka mid ah Yemen, waxaana wararku ay sheegayaan in guud ahaanba garoonkii caalamiga ahaa ee magaalada Sanca si ba'an ay u baabi'iyeen. Haddaba meelo kala duwan ayaa la weeraray. War ayaase ka soo baxay Xuutiyiinta oo aada yaab u leh. Waxa ay tilmaameen tallaabooyinka Israa'il ay qaaday inay ka shallaayi doonto oo ay noqon doonaan kuwa aan meel loogu fadhiisan. Dhinaca kale, Benjamin Netanyahu oo caawa ka hadlay warbaahinta Israa'il isagoo ku sugan qolka wasaaradda gaashaandhigga ee laga haga dagaalka iyo duqeymaha kala duwan oo ay ciidamadiisu geysanayaan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa ujeeddada ciddana weeraraysa iyo waxa ka dambeeyabaa iska leh nidaamka Iiraan." Sidaa daraaddeed waxa uu ku dhawaaqay wasiirkiisa gaashaandhiggu ciddii mar keliya Iiraan u qorshays, aan idhaahday Israa'il u qorshaysa inay weerar qaado, in ay 7 jeer ka aargoosan doonaan. Haddaba Bariga Dhexe iminka waxa uu u muuqanayaa xaaladiisu inay aada isku beddelayso, islamarkaana uu dagaal xooggan hadda faraha la sii galayo. Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa oo aan si gooniya u dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maanta waddankiisa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Canada ayaa waxa uu markii ugu horreysay si la yaab leh uga hadlay duqeymaha ka soconaya waddanka Yemen. Waxa uu yidhi: "Nimankii Xuutiyiinta ahaa waa isi soo dhiibeen, waxayna soo gaaraya dalab ay ku leeyihiin waa in dagaalka la joojiyo, inana hubka ayaan dhigaynaa. Taasi waa mid wanaagsan," ayuu yidhi, "laakiin annaga ujeeddadeennu waa inaan baabi'inno." Haddaba ma dhabba oo Xuutiyiinta ayaa isku dhiibay Maraykanka oo codsaday dagaalada inay ka baxaan si aan loo baabi'in? Duqeymihii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay waddanka Yemen ah saameyn intee leeg ayay ku yeesheen dhaqaalaha guud ee Bariga Dhexe? Waxaan si gaara u eegi doonaa wararkaasi oo aan indhaha ku haynay saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka maaliyadda Israa'il Smotrichna waxa uu yidhi: "Waxaa naga go-an magaalada Qase la yidhaahdo guud ahaanba inaan baabi'inno. Howlgalka dagaalka weyn waxa uu noqon doonaa mid aan la mahadin. Sidaa daraaddeed Qasa waa la baabi'inayaa, dadka ku suganna waa la tarxiilayaa." Saacadihii lasoo dhaafay waxaa muuqanaya in Israa'il iyo Maraykanku ay qaadeen dagaallo lixaad leh, ujeeddaduna waxay tahay Bariga Dhexe inuu aada u sii holco. Haddaba maxay dagaaladan u dhacayaan xilli Trump la filayo bishan gudaheeda ama isbuucyada soo socdaba inuu booqasho ku maro Bariga Dhexe? Carabtii lacagaha siin jirtay reer galbeedka maxaa ku dhacay? Ma waxay eeganayaan balambalka kale ee Carabta haysta, mase nin kasta inta meesha ugu xaraysan uu aaminsan yahay ayuu keliya doonayaa in ay u nabad galaan? Sheekadu ma debigii caddaa, kii madoobaa iyo kii casaa ayay xaaladooda ku socotaa? Bariga Dhexe oo weji cusub oo dagaal yeelanaya ayaan saaxiibayaal dul istaagi doonaa. Ku hormaro wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya gudaha waddanka Yemen. Ilaa iyo 10 goobood oo kala duwan ayay maanta weerar ku qaadeen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'il. Meelaha la weeraray ilaa iyo lix ka mid a waa goobo kala duwan oo ku yaala madaarka caalamiga ah ee Sanca. Telefishinka Israa'il ee 12aad waxa uu leeyahay guud ahaanba howlgalkii iyo duulimaadyadii ka soconaya garoonkaasi muddo 2 maalina ayaa la istaajiyey kadib markii Israa'il ay qaaday tallaabadii ugu adkayd. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa go'aansaday in uu Xuutiyiinta ka aarsado, waxaana uu yidhi: "Innaga dagaalada nagula soo qaado ma jirta cid mahadinaysa." Isagoo kasoo dhex hadlaya wasaaradda gaashaandhigga, qolka howlgalka gaarka ah ee duqeynta iyo duulimaadyada laga hago, isagoo weliba xiran tuute, ayuu muuqaal uu soo dhigay barta Telegramka, waxaana uu yidhi: "Ujeeddadeennu waxay tahay in aan Israa'il ciddii wax u geysatay aan ka aarsanno." Ilaa iyo saddex qof ayay wararku sheegayaan duqeyntii maanta inay ku dhinteen, sidoo kalena tobaneeyo kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Kooxda Xuutiyiinta waxa ay ku baaqeen inaysan gacmaha isi saaran doonin oo ay aarsanayaan marka la fiiriyo dhibaatooyinka soo gaaray. Netanyahu iyo weliba wasiirkiisa gaashaandhiggu waxay leeyihiin: "Waxaana weeraraya oo dhibaatada inagu haya oo ina balanbalinaya Islamarkaana gantaalada hypersonic-ga iyo supersonic-gaba nagu garaacaya maaha nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta, waxaana garaacaya waa dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeed ciddii mar keliya na soo weerta toddoba jeer ayaynu weerari doonaa, ayay ku jawaabeen. Lama oga hadalkan inuu noqonayo mid loogu talagalay in ay doonayaan duulimaad iyo duqeymo ay ku qaadaan gudaha dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo Dahraan hore u sheegtay haddii lasoo weeraro inaan biyo qabow iyo juus laga cabi doonin, siday hadalka u dhigtay wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Faylaq Al Qudus la yidhaahdo ee dowladda Iiraan ay leedahay war ka soo baxay. Dhinaca kale, maanta meelaha la baabiiyey waxaa ka mid ah warshado sibirka soo saara ama shamiintada oo magaalada Sanca ku yaalay. Waxaa sidoo kale la burburiyey, sida ay ku waramayaan, waaxdii korontada, tamarta iyo shidaalka ee magaalada Sanca oo ay diyaaradaha ciidamada Israel weerar ku qaadeen. Kooxaha dabdamisku arrimahaasi ka hortaga ee madaniga waxay leeyihiin 90% duqeyntii baanayd dabkii ka kacay waan daminay garoonka diyaaradaha, hase yeeshee waxaa jira, bay leeyihiin, dhibaatooyin maadi ah oo garoonka soo gaaray, kaasi oo u baahan in la badbaadiyo, sida ay ku warameen. Wakaaladda wararka Faransiiska ee Agence France Presse waxay leedahay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha oon la hadna waxay leeyihiin dhibaato weyn ayaa garoonka gaartay oo waa mushkilada halkaa ka dhalatay, halka ciidamada warbaahinta Israel ugu dambeyn ay ku warameen in 10 diyaarad oo weerarkii galabta geysatay iyagoo badqaba ay dib usoo laabteen. Wakaaladda Israel Hayom ee Israa'iil ka soo baxda ayaa ku waramaysa in diyaaradaha intii ay weerarka socdeen aada loola socday, islamarkaana afhayeen hadlay uu tilmaamay in howlgalka uu noqon doonin kii ugu dambeeyay, sida ay ku waramayo telefishinka 14aad ee Israel oo si gaara uga hadlaya dhibaatooyinka maanta halkaasi ka dhacay iyo weliba duqeymaha ba'an ee ka taagan magaalada Gaza. Iiraan duqeymaha dambe ma jiraan wax wara ay ka soo saartay, laakiin waxa ay Israel ku jawaabtay in duqeymahan ay uga jawaabayso weerarkii lagu qaaday garoonka Ben Gurion oo ah isha dhaqaale ee nidaamka Israel ee dhulka Falastiin haysta, weerarkaasi oo gantaal loo adeegsaday oo Axadii lagu qaaday garoonka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay weerarada iyo duqeymaha maanta ka dhacay Jamhuuriyadda Yemen. Waxa uu yidhi kooxdii Xuutiyiinta ahayd waa isi soo dhiibeen, waxaana ay leeyihiin: "War Trumpow, dagaal ma rabno, ujeedadeenna waxay tahay inaan nabad ku ladno, dagaalada iyo duqeynta waana baabi'iyeen, naga jooji." Waxa uu leeyahay taasi waa mid wanaagsan, laakiin ujeedadeennu waxay tahay, buu leeyahay, in kooxdaasi la baabi'iyo oo meesha laga saaro. Saraakiil kala duwan oo Pentagonka Maraykanka la hadla waxa ay tilmaameen duqeymihii ugu dambeeyey inay qayb ka ahaayeen oo howlgallada ay aada u soconayeen, islamarkaana weeraradu ay noqdeen kuwa aan sahlanaynba. Bariga Dhexe hadda marka aad fiiriso xaaladiisu aaday u adag tahay. Ilaa iyo xalay diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeymo ba'an ka geysanayay dalka Jamhuuriyadda Yemen. Kooxdii Xisballahna hal gantaal ayaa xalay loo dhiibay duleedka magaalada Beirut, ilaa iyo haddana dhaqdhaqaaq ma jiro. Kooxda Xuutiyiinta ah ayaa weli rafanaya oo u baahan in dagaaladu ay sii wadaan. Dhinaca kale, markaan kasoo tago arrintaasi, magaalada Gaza waxaa ka soconaya duqeymihii ugu baanaa iyo dagaal saf ballaaran ah oo ciidamada nidaamka Israel ay kusoo qaadeen magaaladaasi. Wasiirka lagu tilmaamay inuu yahay xag jirka ee dhinaca maaliyadda u qaabilsan Israel ee Smotrich lagu magacaabo ayaa caawa la hadlay telefishinada wadankiisa. Waxa uu leeyahay magaalada Qase la yidhaahdo guud ahaanba waynu baabi'in doonaa, waxba kama soo harayaan, dadka joogana waxaa lagu qasbayaa inay barakacaan. Maanta sidaad la socoteen, wasiirkii kale ee dhaqanka ayaa iyo dhaxalka ayaa ku jawaabay in dadka Qase jooga la baabi'in doono, islamarkaana baqaarada raashinka ay ku kaydsadaan la duqeyn doono, aysan waxba kasoo hari doonin. Dagaalka hadda marka Bariga Dhexe aad ayuu u holcayaa, waxaanay u eg tahay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa Israel inay istaraatiijiyad iyo bartilmaameedyo culus ay ku socdaan oo ay dagaalada sii ballaarinayaan. Dowladda Iiraan iyada hadal ay xalay jeedisay ayaa ugu dambeysay oo ay kaga soo horjeesatay duqeymaha socda.
Laakiin dowladihii Carabta ee Qatar lahaa, ee dowladaha kale lahaa, ee Masar lahaa, ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin. Laakiin qorshihii reer galbeedka iyo Israel weli waxaad moodaa meeshooda inuu socdo.